Suldaan Xasan Xaddi Baadi oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee gobolka Awdal oo maalintii shalay ahayd kulan kula yeeshay xarunta madaxtooyada madaxweynaha Somaliland iyo ku-xigeenkiisa, kaasi oo looga hadlay aragtida salaadiinta gobolka Awdal ee ku aadan qabsoomidda doorashooyinka oo dhowaan ay go'aan ka gaadheen saddexda xisbi qaran ee Somaliland. Suldaan Xasan Xaddi Baadi ayaa sheegay in madaxweynuhu u soo bandhigay in taladaasi ay wax iska weydiiyaan, sidoo kalena ay ugu jawaabeen jawaabo kala duwan. Suldaan Xasan Xaddi Baadi oo ka warramaya sidii ay ugu kala qaybsameen xarunta madaxtooyada dhexdeeda iyo madaxweynaha hortiisa ayaa waxa uu yidhi:
Madaxweynaha, ku-xigeenkiisa iyo haddii golayaasha xisbiyada, waxaa laga hadlayey doorashada soo socota. Waxaa la yidhi waxaan idinka codsanaynaa doorashadii in la galo, nagana aqbashaan. Dabadeed annagu saddexda goloba way hadleen, madaxweynuhuna wuu hadlay. Intaa markii la yidhi, Suldaan Saleebaan baa jawaabtii u sare kacay. Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil wuxuu yidhi: waar haddii aan nahay odayaashii gobolka Awdal ka yimiday, dee ergada layna weydiisay miyaan qadinaynaa? Qadin mayne eh, waan aqbalnay. Saasuu dhigay. Dabadeed waxaa ka daba kacay haddana Suldaan Dhawel baa ka daba kacay. Suldaan Dhawelna waa la weydiiyo, annagu waxaan ku calool egnahay buuri haddii la in saami qaybsigii la horreysiiyo, doorashadana dib loo dhigo. Suldaan Maxamed baa ka daba kacay, isaguna sidaasuu u dhigay Dhawel oo kale. Anigaa ka daba kacay. Anigu markii aan ka daba kacayna jawaabtaydii waxay noqotay, mar haddii doorashadii la soo qaaday, saami qaybsi iyo imika xilli lagu daalo ma joogno. Saami qaybsigu ha dambeeyo, doorashada ha la soo horreysiiyo, saami qaybsiga doorashada dabadeed ha laga hadlo iyo wixii dana ee dadka u yaalla, nin waliba wuxuu doonayo halkaa marka doorashada dabadeed ha ka hadlo.
Geesta kalena Suldaan Xasan Xaddi Baadi ayaa isagu sheegay inuu qabo aragtida ku aadan in doorashada waqti xaadirkani la galo, balse taasi beddelkeeda dib loo dhigo arrimaha saami qaybsiga Somaliland.
Ha horeyso doorashadu, ha horeyso, saami qaybsigu ha inoo dambeeyo, ha lagu dadaalo sidii dadkaa hore haddii la ku gaboobay dalka ay bedel uu loo heli lahaa, dad bedelo cusub, dadkana u shaqeeya, dalkana u shaqeeya. Waxaan leeyahay halkanaan taagnaanaya, waxna iska kay bedel mooyaane. Waxa weeyaan nin waliba dantiisuu ka hadlaya, wixii dalka u dana baan annagu ka hadlayaa, leeyahayna ha la helo, ha la helo. Waxa weeyaan nin kastaayba dantuu leeyahay iyuu doonayaa in loo fuliyo. Anigu danan leeyahay gaara ma doonayo, laakiin dadka waxaan doonayaa jiilkaa cusub ee shaqada waayey, jiil cusub oo golayaashaa bedeli iyo iyagu inay selaan, isla jaan qaadaan, wada tashan karaan. Sidaasaan ugu doonayaa, jeclahayna inaan ummaddaydana ku hogaamiyo, iyaguna igu aqbalaan.
Ibraahim Suxufi, Bulsha TV, Boorama.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.